Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey islamarkaana ansixiyey xeerka garyaqaanka guud oo muddooyinkii u dambeeyey hor yaallay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu halkaasi ka jeediyey kelmado ku saabsan xeerkaasi.
Mudanayaal, xeerka garyaqaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 89 GT 2029, waxaa oggolaaday sidii gole ugu coday 44 mudane, 4 mudane baa diiday, labana way ka aamuseen, guddoomiyena muu codayn. Sidaas wuxuu ku dhaqan galay xeerka garyaqaanka xukuumadda, xeer lambar 89 2029.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa golaha hortiisa ka akhriyey xeerkaasi.
Waa faldambeedyada mas-uuliyiinta xafiiska garyaqaanka guud. Farqadda koowaad oo keliya wax ka bedeleen, waxbay ku dareen. Innagu waxaan ku gudbinnay lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenka garyaqaanka guud iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dambi ciqaabtiisu gaadhayso ugu yaraan 3 sano. Beejka toddobaad u soo gudub, toddoba u kaalay, toddoba siay wax u beddeleen. Toddoba, beejka toddobaad kaalay. Faldambiyeedka xafiiska garyaqaanka guud waxay yidhaahdeen lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenka garyaqaanka iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dambi ciqaabtiisu gaadhayso ugu yaraan 3 sano. Innagu halkaasaynu ku joojinnay. Waxay ku dareen haddii lagu qabto iyagoo dembi faraha kula jira waa in lagu ogeysiiyaa madaxweynaha 48 saacadood gudahood. Yaa ku ogeysiinaya? Qodobka 21aad oo ka kooban saddex farqadood oo u dhigan sidan. Bejka toddobaad baynu maraynaa. Qodobka 21aad, cutubka afraad, qodobo kala duwan. Qodobka 21aad ciwaankiisu waa talo sharci. Taladan sharci iyagu laba farqadood bay ku soo dareen, farqadda waxbay ka bedeleen. Markaa innagu saddexdeena farqadood baanu akhrinaynaa si aad u fahantaan waxay ku soo kordhiyeen iyo waxay ka bedeleen. Kow, talo kasta oo sharci oo xafiisku bixiyo waxay leedahay mudnaanta sharci. Laba, talo sharci kasta oo la siiyo hay-adaha dowladda oo kama dambays ah oo la xidhiidha muran sharci uuna saxeexay garyaqaanka guud ee xukuumaddu waa mid nuxurkeedu uu ku waajib yahay in hay-addaa dowladeed ay raacdo. Waa ku waajib baa la yidhi. Saddex, marka uu arko garyaqaanka guud in si toosa ama si dadban loo baalmaray talo sharci oo uu siiyey hay-ad dowladeed, ay khatarna taasi ku tahay danta hay-addaas ama danta guud, waxa uu gudbinayaa ogeysiinta khatartaas wasiirka ama guddoomiyaha hay-addaas xukuumadda. Nuqulka ogeysiinta ahna wuxuuna u gudbinayaa madaxweynaha. Iyagu sidanay u bedeleen markaa. Waayahay, iyagu waxay ku soo kordhiyeen laba farqadood cusub bay ku soo kordhiyeen. Farqadda saddexaadda waxbay ka bedeleen. Wixiiba way bedeleen, shantaba way bedeleen. Talo sharci, hay-adaha xukuumaddu waxay kala tashanayaan arrimaha khuseeya xafiiska garyaqaanka guud, arrimaha khuseeya. Laba, talo kasta oo la siiya hay-ad xukuumadeed oo la xidhiidha muran sharci uuna saxay garyaqaanka guud waa mid nuxurkeeda ay raacayso. Waa ku khasabkii bay ka saareen, khasab bay ka saareen inay khasab ku tahay hay-addu inay raacdo. Saddex, marka uu arko garyaqaanka guud in si toosa ama si dadban loo baalmaray talo sharci oo uu siiyey hay-adda xukuumadda, waxaa uu gudbinayaa ogeysiinta khatartaas wasiirka ama guddoomiyaha hay-adda xukuumadeed, nuqul ogeysiina wuxuuna u gudbinayaa madaxweynaha. Taana waxay ka bedeleen. Afar, hay-adda xukuumadeed nuqulka uu soo gudbiyey garyaqaanka guud haddii ay ku qanci weydo, waxay qorayaan qoraal sababaysan una gudbinayaan madaxweynaha halkuu isagu madaxweynaha ka gudbiyey. Haddii hay-addu ay ku qanci weydo, hay-addaa gudbinaysaa. Shan, madaxweynaha ayaa go-aan ka gaaraya muranka ama u gudbinaya maxkamadda dastuuriga ah si uu tasfiiro. Wabillahi towfiiq.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ku meel mariyeen xildhibaanadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay fadhigaasi xeerkaasi. Khaliil Barra Uraan iyo Siciid Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.